Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhaahdaan maskaxday dejinayaan, neerbahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kan bay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa ka badso, uu yidhi intan baan ka dhigaa ka badso. Aakhirkii uu yidhi haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa dhibtaada waa laga hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan. Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gilgilmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culammadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 ama meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe, si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teenu xagee u badanaysaaba delata haddaabaad riyooto maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaata. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay in tansuru llaha yansurkum, maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum.
Lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide. Waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gomadiinnana wuu sugayaa. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad aan tilmaamaya wuxuu yihi wasaa'isha keensanaysa inay sugtaa waa alrifqa asaalixa, waa dadka fiican iyo dadka saalixiinta oo laga ag dhowaado. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadka barh baa ah mafaatiixun lilkhayr, maghaaliqun lishar. Dadka barh baa ah furayaasha khayrka uun oo intaad la ag joogto khayr inaad ka helayso, ah xidhayaasha sharka oo sharku ku dhaafayo. Ilaahayna nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam nimankii madaxda ee uu dacwada u sheeg sheegayay markuu cabbaar ku mashquulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, ay iyaguna yidhaahdeen qoladan wardinaysuu naga kaxee masaakiinta ah, annagu aan kuu soo galle, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati. Kuwaa la joog baa la yidhi, kuwaa la joog. Ninkii uu nebigu ka warramay dadka laaye toobad keenana waa tii lagu yidhi magaaladan way dad xuntee ka tageen, meesha dadka saalixiintii joogaan qabaa lagu yidhi oo halkan iskaga tag. Haddaad dadka ahlucilmigaa ka ag dhawaato, dee Ilaahay baa wuxuu ina leeyayba waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Kuwa istimbaadka samaynaya mushkilaadka dhaca iyo waxa kan oo dhan iyagu kuu iftiiminaya inaad ag joogta haba fiican. Kuwa haddaad ka ag dhowdahay lumi maysid. Haddii kale fitanka dunida iyo mugdigeedu inay jidka ku weydaariyaan waa suurtagal. Qodobka sideedaad aan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billaah, kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa inay weynaato iyo Ilaahay inuu kuu hiilinayo kalsoonidaad ku qabto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waagii koowaadee dhibtu ku tiro badatay, Khabaab iyo waa kuwii u yimi iyagoo la cadaabayo, markaasay yidhaha Ilaahay rasuulkiiyo maad Ilaahay noo barideed maad ka noo yeeshid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa degdegaysaan. Intuu qiso uga sheekeeyey dadkii horeysay diintan ugu sabreen iyo dhibtii qabsatay ayuu wuxuu ku yidhi wallahi layutimana allahu, wallahi layutimanna hada alamr, xataa Allaan ku dhaartee wuu dhammaystirmi doonaa arrinka kani ilaa iyo ninka raakibka ahay Sanca ilaa Xadramowt uu socdo, laa yakhaafu ila Allah. Waxaa saan loo leeyahay dhulkan dowladda kama jirin, waa daydaygeeni uun, dunidu wada mooryaan bay ahayd. Markaa qofku meesha uu degan yahay hadduu ka baxo, ama intan mantaqada reerkood iyo intayna degan tahay hadduu ka baxo, isaga iyo carruurta iyo xoolaha iyo intaba inta laysku qaataa baa la iibin jiray. Adigoo nool baa lagu qabanaya, deetana waa lagu iibinaya. Waa mooryaantii oo kale un siday ahayd. Dhulkii mooryaanta looga caagay ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay diintiisan intuu kor yeelo ayaa ninka raakibka ahay Sanca ilaa iyo Xadramowt buu socon doonaa isagoo Rabbi mooyaane aan cid kale ka baqaynin iyo adhiga inuu yeyga ka ceshado. Ee waa degdegaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa wakhtigu inuu gebagaba yahay. Waxaynu ku soo koobaynaa markaa sabirka iyo adkaysiga inaad baratid ayaa sagaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Gargaarsada baa Ilaahay yidhi sabir iyo salaad, Ilaahay kuwa sabruu la jiraaye. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam lama siinin qofna cataa ka khayr badanoo ka ballaadhan sabirka uu sabrayo. Labaataneeyo qodob waa qorantay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa qodobka 10aad, inaynu u fiirsano naciimka jannada iyo cadaabka naareed iyo geeridan dhow, intaasi inay qalbigeenna xoog u degto. Mahmaa lacagi kuu badato, Iyo nimco aada mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakero ama dhegi maqashay ama ile aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo rabu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, Allihii naxariista badnaa uu cadaabayo. Labadaasaa kaa horeeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadho kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, round abaadkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalead u wareegaysaa, waa geeridan. Marka nafta lagaa qaadaa unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, ma kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale. Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo o dhan cayaar bay kugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baa noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Maxamed ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaabaa cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba usii ordaya Ilaahu xoog noo itixaam. Mid madaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan unde, ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi. Inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysid. Xagga kalena qaar baa Ilaahay uu itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhaha amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanay in Rabbi ina sugo, wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.